Duqeymihii ugu xoogganaa oo la isku adeegsanayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli xerada Gooja Cadde lagu garaacay madaafiicda culus. Xogtii ugu dambeysay ee duqeymahan iyo xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi xilli uu si adag uga hadlay duqeymaha uu ku garaacayo guryaha dadka shacabka ah. Cali Guudlaawe oo si kulul uga hadlay maamulka Hiiraan State iyo Cali Jeyte. Taliska howlgalka ATMIS oo soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay ka dhaceen duqeymihii ugu cuslaa saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymahan culus oo la isku adeegsaday aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa kusoo waramaya in ay bilowdeen xalay saqbarkii, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic kusoo tuureen qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madaafiicdaasi xigay in ciidamada SSC ay madaafiic culus ku garaacaan aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo ka dhignayd in jawaab kulul ay ka bixiyeen madaafiicdii dhanka Somaliland ka yimid ee lagu garaacay magaalada Laascaanood. Madaafiicdan culus ayaa la sheegay in si toosa ay ugu hoobanayeen xerada Gooja Cadde, halkaasi oo la sheegay in dhowr jeer lagu garaacay madaafiic kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale halkaasi lagu garaacay madaafiic culus oo ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena uu ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiicdan culus ayaa lasoo warinayaa in si weyn looga maqlay goobaha u dhow aagaga kala duwan ee ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland isku hor fadhiyaan. Waxaana madaafiicdan ay imaaneysaa kadib maalin ay degan tahay xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, kadib maalmo kooban oo dagaalo kulul ay ka dhaceen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamada labada dhinac, kuwaasi oo mar walba laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu mar kale ku dhex maro aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladaha aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo xiisadda halkaasi ka taaganba waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maamulka sare ee ciidamada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isagoo weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay wax laga xumaado, islamarkaana ay nasiib darro tahay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi. Waxaa kale uu tilmaamay in dhibaatada ka socota Laascaanood ay dhaawacayso halganka odayaashii reer Hargeysa ee keenay guusha calanka Soomaaliya. Arrintii midnimada markaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan qodob yar ku daro oo aan ka hadlo dagaalada ka socda Laascaanood oo aan isleeyahay ma aha dagaal loo baahnaa in maanta intaasi oo dhiig ay ku daadato. Odayaasha reer Hargeysa ee shalay calanka keenay, haddii lagu yidhaahdo xaaladda noocaasa ayaa bariga ka jirta, xabaasha inay qotaan ayay kasoo bixi lahaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu toos u weeraray khudbadiisii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu wado wixii uu shalay isaga diidayey, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo, Muusow.
Waxaad shalay diiday, maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in xalku uusan ku jirin xabad, balse loo baahan yahay in lagu raadiyo wadahadal iyo deganaan. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa wax walba oo xal lagu dhammayn karo, in xabad lagu raadiyo xal noqon mayso, ayuu sii raaciyey Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada uu mar kale dagaalka Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay dib uga qarxay, waxaana ugu dambeysay in madaafiic culus labada dhanba ay isku garaaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si kulul uga hadlay maamulka Hiiraan State iyo Cali Jeyte. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo munaasabadda xornimada iyo midnimada 1da Luuliyo owgeeda ka hadlayay xalay magaalada Jowhar ayaa sheegay in Hirshabelle uusan ahayn xisbi laga baxo ama lasoo galo, balse qofka mas-uuliyadda haysanayo ay tahay muddo kooban. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa khudbadiisa xalay munaasabadda 1da Luulyo waxa uu si aan toos ahayn uga hadlay xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan oo guddoomiyihii xilka qaadista gobolka Hiiraan diiday ee Cali Jeyte iyo xildhibaano heer federaal ah oo kasoo jeeda Hiiraan ay sheegeen inay ka baxeen maamul goboleedka Hirshabelle ayna samaysteen maamul la magacbaxay Hiiraan State. Cid kasta oo u dhalatay deegaanka Hirshabelle waxaan u sheegayaa qeybta ay ka qaadan karto ha ka qaadato. Dowlad goboleedkan noqon maayo, mana ahan Hirshabelle xisbi laga baxo. Waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waadna ku jiraysaa intaad nooshahay. Qaybtaada ka qaado, tallaabadaadana annaga waan u nuglaanaynaa talo walba oo la keeno, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Qof kasta oo mas-uuliyadda hayso muddo kooban ayay leedahay, muddadaasna ha lagula shaqeeyo, midka berri imaanayana ha lala shaqeeyo, waxayna dan u tahay dadka iyo deegaanka in la wada shaqeeyo, ayuu sii raaciyey Cali Guudlaawe. Dhanka kaleetana, ciidamada howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, kadib markii ay wareejiyeen labadii saldhig ee ugu dambeeyey. Taliska howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadeen si ay u suurto gasho dhimista 2000 oo askari. Ilaa iyo toddoba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa ka baxeen, waxaana ka mid ah Cadalle, Miir Taqwe, Xaaji Cali iyo Marka, waxaana saldhigyada ay ku kala lahaayeen ATMIS deegaanadaasi ay ku wareejiyeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale, howlgalka ATMIS ayaa wareejiyey saldhigyo ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah, waxaana saldhigyadaasi la wareegay ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan muddo 6 bilooda dib u dhigay bixitaanka 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, iyagoo golahu uu sheegay in la qiimeynayo xaaladda amni ee Soomaaliya iyo in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amni ee guud ahaan Soomaaliya.